Ruushka oo dadka ka daadguraynaya magaalada Kherson iyadoo magaalada ay u diyaargaroobaysa dagaallo lagu kala baxayo. Laba diyaaradood oo nooca gantaalada nukliyarka xambaaro ah oo dul heehaabaya hawada badda Basifiga. Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay ka warqabaan iyo in xisbiga Jamhuuriga uu sheegay in haddii uu ku guuleysto kuraasta labada aqal ee waddanka Maraykanka ay is-hortaag ku samayn doonaan qorshaha Biden ee ku wajahan waddanka Ukraine. Maamulayaasha magaalada Kherson ee koonfurta waddanka Ukraine, haddana aftida dadweyne kula biirtay dhulweynaha Ruushka, ayaa sheegay in ciidamada waddanka Ukraine ay qarka u saaran yihiin in ay magaalada Kherson ay qabsadaan, waxayna sheegeen inay bilaabeen in ay dadka ka daadgureeyaan magaalada gudaheeda. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalada ka bilaabato dagaal kala baxa oo dhexmara labada dhinac ee Raashiyaanka iyo Ukraine. Sarkaal u hadlay dhinaca ciidamada waddanka Ruushka ee aagga Kherson ku sugan ayaa sheegay in xaaladda aaggaasi ay tahay mid aada u adag, wuxuuna intaasi ku daray in ay fashiliyeen dhowr jeer oo ciidamada waddanka Ukraine ay weerar ku soo qaadeen magaalada Kherson. U qaybsanaha maamulka magaalada Kherson ee dhinaca waddanka Ruushka ayaa sheegay inay hayaan macluumaad sheegaya in kumanaan kun oo askari oo reer Ukraine ah ay ku sugan yihiin hareeraha magaalada Kherson, kuwaasi oo sugaya in ay weerar ku soo qaadaan magaaladaasi si ay ula wareegaan. Wuxuuna sheegay in maamulka magaalada loo raray dhinaca bidix ee webiga Dnipro oo magaalada Kherson ay ka saaran tahay dhinaciisa waqooyi. Waxaa kale oo uu mas-uulkaasi sheegay in 40% dadkii magaalada deganaa hadda magaalada ay isaga baxeen. Maamulaha magaalada Kherson ee dhinaca Ruushka ayaa sheegay inay magaalada ka daadgureynayaan dad gaaraya 5000 oo qof labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in 6da maalin ee soo socota ay ku fikirayaan in 60,000 oo qof ay ka daadgureeyaan magaalada. Maamulahan ayaa sheegay in ay aada uga cabsi qabaan in magaalada uu daad ka qaada haddii sida Ukraine ay qorsheynaysa ay duqeyso biyo-xireenka magaalada dhinaca ka mara, taasi oo warar soo baxay ay sheegayaan in ciidamada waddanka Ukraine ay qorsheynayaan inay duqeeyaan, kadibna magaalada ay isku beddesho meel ay daadadku harqinayaan, maadaama magaalada ay labada dhinac kaga taalo webiga Dnipro ee waddanka Ukraine. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Raashiyaanka ee magaalada jooga ay dagaalami doonaan ilaa dhammaadka ama dhimashada, ayna ku fara adeegi doonaan in aysan magaalada farahooda ka bixin. Waxaa xusid mudan in Kherson ay ka mid ahayd afar gobol oo Raashiyaanka ay sheegeen inay kusoo biireen waddanka Raashiya, kuwaasoo kale ah Kherson, Zaporozhye, Donetsk iyo Luhansk. Telefishinka waddanka Ruushka ayaa maalinimadii maanta ahayd wuxuu baahiyey sawiro muujinaya dad u qaxaya dhinaca kale ee webiga Dnipro, halkaas oo ay ku yaalaan magaalooyinka Oleshky iyo Gola. Dadka ayaa bilaabay in ay qaxaan kadib markii ay fariimo qoraala oo nuxurkeeda uu ahaa inay magaalada ka dhici karto duqeymo ay geysanayaan ciidamada waddanka Ukraine lala wadaagay. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada waddanka Ukraine waxay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Kherson oo Raashiyaanka ay qabsadeen bilowgii dagaalka oo bilowday 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Hogaamiyaha dagaalka ee waddanka Ruushka ayaa isagoo ka waramayay xaaladda magaalada Kherson wuxuu ku sheegay in xaaladda magaaladaasi ay tahay mid aada u adag, ayna suuragal tahay in xilli walba ay go'aan adag ka qaadan karaan. Hadalka in go'aan adag qaadan karaan ayaa loo fasirtay laba arrimood midkood in ay noqon karto oo kala in magaalada ay isaga bixi doonaan ciidamada waddanka Ruushka ama in ay hub nuclear isticmaali doonaan, maadaama dowladda Ruushka ay maalinimadii shalay soo saartay war nuxurkiisa uu ahaa in afarta gobol ee kusoo biiray waddanka Ruushka ay ku difaaci doonaan hubka nukliyarka oo Khersonna ay ka mid tahay. Taliyaha ciidamada waddanka Ruushka oo dhowaan la magacaabay ayaa markii ugu horreysay oo saxaafadda ula hadlay wuxuu sheegay inuu ogsoon yahay in ciidamada waddanka Ukraine ay rabaan inay duqeymo ka geystaan biyo xireenka webiga Dnipro oo lagu magacaabo Kakhovka, oo hadda mid ah mid korontada laga dhaliyo. Wuxuu yidhi waxay rabaan in ay duqeeyaan biyo xireenka, kadibna magaalada uu biyo qaado, taasoo ka dhalan karta in dad badan oo rayida halkaasi ay ku dhiman doonaan. Waana sababta aan dadka rayidka uga daadguraynayna magaalada, ayuu yiri taliyaha. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in ciidanka waddanka Ruushka uu 20-kii maalmood ee lasoo dhaafay uu sameynayay dibugurasho dhul dhan 20 ilaa 30 kilomitir, waxayna ka cabsi qabaan in ay ku dhex go'doomaan webiga labadiisa dhinac, kadibna ay duqeyn ku dhacdo, kadibna ay biyaha qaadaan. Inkasta oo ciidamada waddanka Ruushka maalmihii lasoo dhaafay ay dhul badan dhumiyeen dhinaca Kherson, laakiin dhanka kale waxay weerar rogaal celisa ku qaadeen dhinaca iyo magaalada Bakhmut.
Oo Donetsk ah, taasi oo ay hadda qarka u saaran yihiin inay qabsadaan magaaladaasi, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay sheegaysa in ciidankeeda ay qabsadeen tuulooyin ku hareeraysan magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine. Dhanka kalenta, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka ayaa duqeyn ka wada magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiyef ee caasimadda. Waxay ciidanka Ukraine sheegeen in diyaaradahan oo lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan ay keligood isqarxinayaan, ayna sababayaan khasaare aada u fara badan. Waxay sheegeen maamulayaasha waddanka Ukraine in 1100 tuulo ay hadda yihiin kuwo aan koronto haysan, kadib markii ay diyaaradaha drones-ka ay duqeeyeen xarumihii dabdhalinta ee dhulkaasi. Waxaa intaasi dheer in ilaa 4000 oo tuulo oo kale in Ukraine ay qarkay u saaran tahay inay koronto la-aan noqdaan maalmaha soo socda. Xarunta nucleyeerka ee Zaporizhzhia, afhayeen u hadlay ciidanka waddanka Ruushka ayaa wuxuu sheegay inay iska caabiyeen duulaan iyo duqeymo ay ciidamada waddanka Ukraine ka fuliyeen hareeraha magaalada Zaporizhzhia ay ku taala xarunta nucleyeerka ugu weyn wadamada Yurub, haddana ay gacanta ku hayaan ciidanka waddanka Ruushka. Duqeymaha labada dhinac ay isku dhaafsadeen magaalada Zaporizhzhia ayaa qolo walba waxay ku eedeynaysaa inay qolada kale iyada ay fulisay, ayna doonaysa inay xarunta qarxiso, kadibna ay dhibaato u keento Yurub oo dhan. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka Kevin McCarthy ayaa sheegay in maalinimadii Talaadada in Maraykanka uusan ahayn aalad lacag laga daldasho oo mar walba uu dhaqaalo ka soo baxayo. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Biden uu xisaabaadkii dadka reer Maraykan uu siiyey dadka reer Ukraine, taasoo arrin aan xilligaani la qaadan karin. Kevin McCarthy ayaa sheegay in haddii xisbigiisa ay ku guulaystaan aqalka sare ee Koongareeska ee waddanka Maraykanka, McCarthyna uu bedelo gabadha hadda aqalkaasi xukumaysa, noqon doonana qofka saddexaad ee ugu muhiimsan waddankaasi markii laga soo reebay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inuu ishortaag ku samayn doono maalgelinta waalida ah ee Maraykanka uu la garab taagan yahay waddanka Ukraine. McCarthy wuxuu sheegay in xilligan Maraykanka ay ku soo socoto hoos u dhaca dhaqaale ama waxa loo yaqaana depreciation aada u weyn, loona baahan yahay in si weyn looga gaanshaato oo hoos u dhacaasi dhaqaale. Wuxuu dhanka kale sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay Ukraine ay u tahay mid muhiima, laakiin ay taasi micnaheeda ay ahayn in wax walba ay bilaash ku qaadan karaan oo la iska quudinayo. Dadkana soo doortay waa Maraykan, shaqada iyo mudnaanta koowaad ayaga ayaa iskale, ayuu yidhi Kevin McCarthy. Ilaa iyo intuu u bilowday duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine bishii Febraayo ee sanadkan, waxay dowladda Maraykanka ku taakulaysay waddanka Ukraine adduun lacageed oo dhan 17 bilyan oo dollar, iyadoo ogolaansho laga helay labada aqal ee waddanka Maraykanka, inkastoo garabka Jamhuuriga uu mar walba diidanaa in lacag intaasi la eg la fasaxo. Bishii Setembar ee sanadkana iyo xubnaha xildhibaanada ee xisbiga Jamhuuriga waxay ka hor yimaadeen qaraar u ogolaanayay in waddanka Maraykanka uu siiyo waddanka Ukraine kaalmo lacag oo dhan 12 bilyan oo dollar oo dheeraada, oo 3 bilyan oo dollar ay ka mid tahay kaalmo military. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Ruushka ayaa wuxuu sheegay in laba diyaaradood oo laga leeyahay waddanka Ruushka, nooca xambaara gantaalada nucleyeerka laguna magacaabo Tu-95MS, ay galeen safar la sheegay in uu qaatay wax ka badan 12 saacadood oo ay ku dulmareen hawada badda Basifiga. Safarka diyaaradaha ayaa ku soo aadaya iyadoo adduunyada oo dhan ay hadal hayso inuu dhici karo dagaal la isku adeegsado hubka nukliyeerka oo dhex mara wadamada Ruushka oo dhinaca iyo wadamada Ukraine iyo galbeedka oo dhinaca. Waxaa xusid mudan in dhowaan ciidamada wadamada NATO ay qorsheynayaan in ay dhoolatus military oo ku saabsan habka looga hortago haddii Raashiyaanka ay hub nukliyeer isticmaalaan ay samayn doonaan, kana bilaaban doona saldhig military oo ku yaala magaalada Brussels ee wadanka Belgium. Kremlinka ayaa sheegay inuusan ka warqabin wax tababara ama dhoolatusa oo ay samaynayaan ciidamada wadamada NATO. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka aysan sheegin halka ay labadaasi diyaaradood ku wajahan yihiin, laakiin haddana waxaa hubaala in diyaarad walba oo dagaal oo dul marta badda Basifiga ay martay meel aan sidaasi uga sii fogeyn dhulka Maraykanka iyo Jabaan oo ciidamadooda ay aaggaasi ku sugan yihiin. Dowladda Washington ayaa sheegtay in ciidamada isku dhafkaha ee wadamada Maraykanka iyo Canada ee loo yaqaan NORAD ay maalinimadii Talaadada ahayd ay hawada ku carqaladeeyeen laba diyaaradood oo noocooda uu ahaa Tu-95MS, taasi oo u dhowaatay biyaha xeebaha gobolka Alaska ee waddanka Maraykanka.
Isla afhayeen kale oo u hadlay waddanka Maraykanka ayaa sheegay in labada diyaaradood ay ku duulayeen hawada caalamiga, laakiin ay u soo dhowaadeen oo keliya hawada xeebaha gobolka Alaska. Diyaaradahaasi maxay halkaasi ka qabanayeen, maxayse ka dooneen, waa sheeko kale. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu xaalad degdega geliyey afarta gobol ee dhowaan ku soo biiray waddanka Ruushka. Afartaasi gobol oo kale ah Kherson, Zaporozhye, Donetsk iyo Lugansk. Wuxuu sheegay in awood dheeraada la siiyey taliyayaasha ciidamada ee ku sugan aaggaasi in ay shaqadooda qabsadaan. Mahadsanidin.